هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله.
Fuaad 15 baan siinayaa. 15-ka daqiiqana waxaan u kala qaybinayaa Sheekh Maxamed Cali iyo Sheekh Yuusuf si midba kelmad inoo yidhaahdo. Marka Sheekh Fuaad wuxuu leeyahay tacliiq xawla aljihaad albidci.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Runtii culimmada faa'iidaysay oo wax badan bayaanisay. Anigu waxaan rabaa laba meel keliya inaan wax kaga sheego. Meesha koowaad waxaa weeye istixlaalu dimaa'i lmuslimiina biismi ljihaad, in dadka muslimiinta dhiigooda lagu xalaashado iyadoo la leeyahay waa la jihaadaya. Muslimka dhiiggiisu xurmuu leeyahay. Nebiga sala allahu calay wasalam xajatulwadaac markuu dardaarmayey, waxyaabihii uu ka dardaarmay dhiigga muslimiinta ka mid ah: ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum xaraamun calaykum. Dhiigga muslimka marka xurmuu leeyahay, in la daadiyana lama ogola. Waana tii laynoo sharxay oo jihaad waxaa la yidhaahdaa in gaalo lala diro ee muslim laguma jihaado. Arrintaasuna runtii waxay keentay in dad badan oo muslima la laayo oo lagu galdoo oo lagu tacdiyo. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa talaat. Qofka muslimkaa dhiiggiisa lama daadin karo saddex arrimood mooye. Mar nabigu sida khamar buu sheegay, kafara bacda islaami, wuu gaaloobay islaamnimadiisii kadib, aw zanaa bacda ixsaani, markuu guur soo maray kabacdi ayuu zinaystay, aw qatala nafsan bigayri nafsin, ama naf buu aadi ku dilayoo iyo gardaro, markaasaa loo qisaasaya. Marmarna nabiga sala alla alay wasalam riwaayadka si kale uga soo arooray. Qofka muslimkaa marka in la dilo lama ogola. Maanta runtii cid badbaaday ma jirto. Nabadoon baan badbaadin, dhallinyaraan badbaadin, dumar baan badbaadin, culumaan badbaadin. Yacni waxa weeye waxay noqotay kii kununacayaba u guduudsha goortaas markiiba unugu ka kala. Arrintaa iyadaa arrin saxa maaha, waa arrin khalad ah, waa arrin la rabo qofka muslimka inuu ka waantoobo oo iska fiiriyo. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadi, allaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Qof muslima oo la dilo, mu'min oo la dilo, ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn adduunka oo dhan oo zuula. Loo fiirsado, hal qof oo mu'mina maanta masaajidkaa loogu soo gelaya, markaasaa la dilaya, sida hadda laynoo sheegayey Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullahi calayhi, Sheekh Ilwaalid, isagoo salaadii casar ku jira oo ragcadii saddexaad maray oo rukuuc ka soo kacay oo samica Allahu liman xamida baa lagu dhuftay. Wax gariibo yani waxaa arkaysaa marka waxaa waagi hore maqli jiray libaaxa alamtara lagu akriya. Alamtara haddaa libaax aragtid, alamtara lagu akriya. Marka nin baa alamtaradii uu kaga joogsan waayo, markaasuu yiri: "Alamtara soo dhaaf, alamtara soo dhaaf." Ma garan malaha dadka qaybaa lilaaf u taqaan, anigu alamtaradaasaan maqli. Marka meel yani dadkii nabiguna sala alla alay slam saasuu leeyahay, adduunka oo dhan oo zuula Ilahay agtiisa waxaa ka weyn qof mu'mina in la dilo. Lidaalika waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah in la badbaadiyo. Waxaa la yaab leh dadka.
Dhiigga u horeeya waxyaabaha la xukumayo. Axaadiis fara badan ma soo koobi kara, adeer baa soo aroortay qofkii la dilay oo waxaa imaanaya qofkii dilay midigta ku haya ama bidixda ama madaxa haya oo awdaadkiisa uu dhiig ka socdo oo uu odhanaya Ilaahay bal weydii wuxuu igu dilay. Ya Xamar baan anigu kusoo koray, makhaayadaha waxaa igu qori jiray intaada daaqin maal dadow diyaarso lacag waa digniin shirku, intaada daaqin maal dadow diyaarso lacag waa digniin, intaadan Af Soomaali wey macna ma badan. Yacni waxaa weeye intaadan isku cunin dee cuntada meesha taala lacag inaad haysatid iska hub. Haddii kale biyateri baa noqonaysaa, biyateri maxaa kaa garanaya, yani waa kaa dhaqaysaa madar. Intaadan marka aakhiro tegin diyaarso waxaad ku jawaabi lahayd oo mu'minka su'aal waxaad ku jawaabi lahayd diyaarso. Lidalika Ibnu Cabbaas waxaa la weydiiyey qofka dilaya mu'minka oo kibirka iyo camdiga u dilaya towbad ma leeyahay? Wa annaa lahu tawba, maxaa towbad usoo arkay? Maxaa asaga iyo towbad isugu jira? Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas wuxuu ka fiiriyo arrintaa ka eegay ma'aalka, yacni qofka dadka dhiigooda ku shabaxtama. Hadda niman gacanta u fadhiisataa joogta, gacantaa u fadhiisata, yani wuu dilay, wuu dilay, wuu dilay, koob shaha uma fadhidin ku dilay. Yacni marka dadka noocaasa ma'aalka ay ku dambaynayaan waa maxay? Inay toobad la'aan ku dhintaan. Ma'aalku ka eeg waxa ay ku dambayn doonaan. Lidaalika waxaa la rabaa aan kusoo gabagabaynayaa qodobkaas, waa qodobka laba qodob baan ka hadla, qodobkaa wey. Dadka waxa noocaasa marka aragtid ka joogso, sidii uu yeelay Mudafar ibn Cabdillaah. Rag baa u yimid fitnadii Ibn Ashcad, raggii ka badbaaday isaga iyo Maxamed ibn Siriin iyo baa ka mid ah. Waxaa la yidhi kaala raaco dagaalka nala gal. Wuxuu yidhi laba naf bay helaysaa, laba naf. Mid baan dagaalka ku gelayaa, hadday cadaabka gasho tan kalaan isku badbaadinaya. Ma heli karnay dheheen, iga tag yidhi, orday dhaaf, ma khamaari karaan, hal nafaan haystaa, ma khamaari karee, idhaaf. Sacd ibn Abi Waqaas ayaa saas oo kale waxaa la yidhi halkanaad iska fadhida, dagaalka geli maysa. Wuxuu yidhi aniga iyo idinku waxaan la mid nahay buu yidhi dad dariiq cad ku socday, highway dad haysta, markaasaa habaas iyo qiiq baa ku kacay, dariiqiyaa la garan waayay. Qola waxay tiri midig inoo leexiye, halkaa wey dariiqii. Qolana waxay tiri bidix inoo leexiye, halkaa dariiqii wey. Qolana waxay tiri waa maya, dariiq cad baynu haynay, ina dejiya, awrta inoo fura tartiibteeda. Markii qubaarkani waxay kacaa dariiqii baynu helay, anigu halkaygaa iska fadhiyayo, orda midig iyo bidix aad idinku saa rabtaan yeela. Lidaalika fitnadu yay idin kaxaysan. Qodobka labaad oo ka hadlaya waxaa weeye waaqaca muslimiintu ay ku nool yihiin in la qiimeeyo, si dhaba loo qiimeeya loo baahan yahay. Hadda waxaa timid gaaladii oo dhan baa waxaa la leeyahay waa la dagaalaya, sidaa wadaadku sheegayo, Alaskaan tegayna. Waxaan dhegaystay nin leh Ilaahay waxaan ka baryaynaa, istaada Muqdisho uu ka khudbaynaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay Maraykan halkan yimaadaan oo qubuurahooda uu Muqdisho noqdo. Maraykan waa aqwa dawla fi lcaalam marka militariyan, iqtisaadiyan, siyaasiyan la fiirsho. Annaguna diinta waxaan ku dhiganay Nebi Maxamed ole sala Allahu calayh wasalam: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw faidaa laqiitum fahbutuu. Cadowga ha tamaniinina inaad la kulantaan. Ya dowladdii adduunka ugu weyneyd baa loo yeeraya, Xamar baa loogu yeeraya, ya Etoobiya waa loo yeeraya, Uganda waa loo yeeraya, dad aynaan bays aqoonin. Ya Soomaaliyana de waa dad jajabay oo qabaa'il kala noqday oo baaba'ay, waa ay awood lahayd waa jirta. 74-kii, 75-kii Midowga Africa markii Soomaaliya ay madaxda ka ahayd, waxaa dagaalamayay Uganda oo haddaan joogna iyo Tanzania. Idi Amin iyo Julius Nyerere bay ahaayeen. Markay diideen inay nabad saxiixaan, madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi 24 saac baa haysataan, haddaad nabadda saxiixi weydaan Kampala iyo Daarasalaam labadaba kumaandoosta Soomaalida qabsanayso. Heshiiskii bay saxiixeen. Waktigaas Soomaalidu awooday lahayd, laakiin maanta waa hantaa wilf. Yacni alcumuum in gaalada oo dhan laysku daro la dhaho kaalaya waxay khilaafsan tahay laa tatamanu liqaa'a alcaduw oo nabigu uu sheegay sala Allahu alayh wasalam. Waxay kaloo khilaafsan tahay nebiga sala Allahu calayh wasalam nimankii Carbeed oo gaalada ahaa intay ishayeen, Furusna lama hadlin, Roomaankana lama hadlin nebigu sala Allahu alayh wasalam. Markii Sulxul Xudaybiya uu galay oo nebigu nabad weyn u baxay sala Allahu calayh wasalam, ayuu wuxuu bilaabay inuu boqorradii warqada u diro. Roomaanka inuu la khitaabo, boqorkii Masar inuu la khitaabo, Gaalaysiintii la khitaabo oo markaa waraaqa u diro ayuu nebigu bilaabay sala Allahu alayh wasalam. Siyaasadii nebigana waxay ahayd sala Allahu alayh wasalam inaan cadowga la kulmin ee la qaybiyo. Lidalika waxaa kuugu daliila qaatala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi waa galay oo waa jihaad, wa saalaxa, nabad buu galay, wahaadana, hudnuu galay. Waxaaba kaaga sii daran, wuxuu taxaaluf la galay Yuhuud si ay Madiina wada difaacaan. Madiina ilaa Yuhuud baa deganay, taxaaluf bay waxay ku galeen inay Madiina wada difaacaan. Ya waxaasoo dhan aawo dadkiiba waxaa waa la wada jibaa, nina lalama hadli karo, meelna lama aadi karo. Soo ma jeed, meelna lama aadi karo. Arrintaa iyadaa waxaa la rabaa in la ogaado inay tahay baatil, in gaalada loo yeero, in kulligood dagaal lala galo. Hadda waxa weeye marka runta la sheego awooddaadi baad ku cayaaraysaa. Xataa markaynu ku noqono xarakaadkii islaamiga ahaa oo naga horreeyey annaga oo dagaalamay oo isticmaalka la dagaalamay oo weliba fiicnaa iyagu meelo badan, ya waxaad arkaysaa way dagaalameen isticmaalka, way la dagaalameen, laakiin ma ay guulaysan. Matala xarka Sanusiya oo kaleeto, ya Cumar Almukhtaar ayaad garanaysaa, way dagaalameen. Yani waxaa weeye weliba waxay ku dagaalameen waddankoodii baa loogu yimid, way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen, laakiin akhiiran waa laga guulaystay. Garsiyaal wuxuu ku guulaystay inuu sharqiyo Cumar Mukhtaar oo uu Soomaaliya u soo gudbo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muddo dheer buu dagaalamayay, 21 sano. Ingiriiska weliba dee awooddaada ma jirin faraha badan haddee ay gaaladu haysato, haddana waa lala kujibaaray ilaa Taleex lagu duqeeyey. Aw Daahir Afqasha raxmatullahi caleyh wuxuu igu yiri 9 sanaan jiray buu yidhi markuu qaxayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, faraska uu saarnaa iyo markuu ka baxayay xarunta saasay igu muuqataa. Aw Daahir Afqashana aabihiis duqayntaasaa lagu dilay. Yacni waxaa weeye marka Ilaahay leeyahay wa aciduu lahum ma statactum min quwa, ya waa maqsad sharci, waa inay muslimiintu awood haystaan. Ya yacni Soomaalidu waxay tidhahdaa dagaal horta hee hub diyaarso, intaadan dagaal gelin horta hub ma haysataa, maxaad haysaa? Laakiin dhowr aaka iyo dhowr beekaa baan adduunka o dhan shaabaha kaga leefaynaa, waa mustaxiil, wax dhici kara ma. Sidaa daraaddeed yacni waxaa weeye dadka muslimiinta inaan la halaagin baa la rabaa. Nebigu hadduu gaalada qayb sulxi la galay, in qayb sulxi lala galaa la rabaa. Hadduu nebigu sala alla alay slam qayb hudno la galay, in hudno lala galaa la rabaa haddii la helayo. Soo ma jeed? Haddii aan la awoodin marmarka qaybtood in la sabraa la rabaa si ay muslimiintu u badbaadaan. Lidaalika arrintaa iyada ah waxaa la rabaa dadku inay ka waantoobaan, inay sawaabka u noqdaan, inay kutubta siyaasa sharciya ka hadlaysa laftigeeda. Sidee baa duwalka iyo quwadaha kugu xeeran? Waxaan xasuustaa markii maxkamadu Xamar qabsadeen, culummo badan baa Xamar tagtay si maxkamadaha loola taliyo. Culummadii tagtay, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullahi caleyh oo hadda dhintay oo la dilay, Allah u naxariistee, ayaa madan bay ahayd. Shir baa la qabtay weyn. Wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ka rajaynayaa malahaygu inuu been noqdo. Waxaa ii muuqata talada lagu socdo haddii lagu socdo Comanda Sergito. Comanda Sergito yaa garanaya? Yacni waa meeshii ciidamada Soomaaliya laga xukumi jiray oo Tigree ka talinaya ay noqoto. Sidii bayna noqotay. Isagu qaybka ma ogeyn, laakino caqliga saxda marka wax lagu fiiriyo wixii waad garanaysaa. Addis Ababa aan ku tukanaynaa, waxaa ku xigtay in Muqdisho iyo Kismaayo ay Etoobiya timaado. Weligeed laba dowladood darisaynu ahay, weligood diyaaradahooda xataa gobolka baa ka dulmarin, iska dhaaf inay beriga soo galaan. Lidaalika waxaa weeye Doctor Axmed raxmatullaahi calayhi waxaa laga yaabaa inuu taladaa eersaday, sidii dee hadda sheekhu inoo sheegayey, nimankii Cali bn Abi Taalib dilay, nimankii Cuthmaan dilay oo maaragtaa ku wiirsaday oo lahaa jannaan ku gelaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, tii oo kalaa hadda socota, siyaasad xumadii oo kalaa socota, lugooyadii oo kalaa socota. Arrintaa iyadoo waa la soobaa la rabaa, waana nooca hadda culummada iyo dadka masaakiinta oo muslimiinta ah loo dilayo. Runtii arrintaa waxaa la odhan karaa ugub maaha, waa sooyaal, waa wax soo jiri jiray. Ya ninka wuxuu yidhi goobihii lasoo maray haddii laysu wada geeyo gafi maayo taariikhdu, waa gaara soo dhigay, yacni nafsa ariiqa weeye. Lidaalika waxaa la rabaa ummadda muslimka inaan la halaagin. Waxaa la rabaa adigu naftaada inaadan halaagin, diintaada iyo dadnimadaada inaadan halaagin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u tawfiiqtid. Dadka noocaas ku dhaqmaya waxaan leenahay Goori goortahay isdaba qabta oo Ilaahay u noqda oo mawaaqiftiina muraajaceeya. Soo uma jeed, qofku waa khaldami karaa, laakiin waa inuu xaqa u noqda, waa inuu xaqa u noqda. Ummadda muslimkaa u tura. Ummaddii Soomaaliyeed ee gobta ahaan jirtay waa gumowday maanta, runta markii la sheego ya waa gumowday. Waxaan kusoo gabagabaynaya, nin dhakhtara wuxuu ku yidhi, Jarmalka wax ku baran jiray, gabar Soomaaliyeed baa iyadoo tareen saaran, gabdhuhu iska qaawan, baa nin gaal naaska ka taabtay. Gabadhii way xanaaqday, kabay ku dhufatay, gaalkii baa dharbaaxay. Gaalkii waxay noqotay ardadii Jarmalka wax ka baranaysa wixii dhakhtarkii intaan silsilada qaadanay baan mid alla midkaan aragno silsiladaas la dhignaa. Maantana gabdhaheeni meel kasta waad naxaysaa, dhallinyaradeeni waad naxaysaa, dhibaatada ina haysato waa naxaysaa. Yacni madaarka markaad soo maraysa Soomaaliya haddaad xagga u baxbaa lagu leeyahay, baybi baad leedahay. Ma ujeeda haybadii baa ina ka tagtay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu haybadii inoo soo celiyo, xaqana inoo celiyo, khaatimadan inoo soo biyo. Allah subxana wa taala aclam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxay Soomaalida ku mahmaahdaa, yaa hadhay lama yidhaahday, maxaa hadhay baa la yidhahdaa. Runtii mataqaanaa si wanaagsan bay culimmadu mawduuca uga hadleen. Waxaan odhan karnaa macnaha cinwaankii ahaa aljihaad albidci, in jihaadna waa jihaadka sunniga ahaa, midna waa jihaadkii bidciga ahaa. Jihaadka sunniga ah waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jireeyey oo rasuulkeena calayhi salatu wasalaam inoo jireeyey, oo aynu Nebi Maxamed ka soo gaadhnay calayhi salatu wasalaam, oo asxaabtii ay sii wadeen, oo culimadii taabiciintu ay ka sii wadeen, oo mataqaana macruufka ahaa ee Qur-aanka iyo xadiisku caddaynayay. Marka cinwaankiisu marka la tacriifinayo waxaa la yidhahdaa badlu ljuhdi fi qitaali almushrikiin liiclaa'i kalimati illah, in macnaha awood lagu bixiyo sidii gaalada loola dagaalami lahaa iyadoo diinta Ilaahay kor loo qaaday. Marka waata culimada ay sheegeen inaan habka maanta nimanka dagaalamaya ay wax u wadaan auna ahayn kii diinta Ilaahay kor loogu qaaday, bal kii gaalada lagu leynaya maaha. Waxa weeyaan badlu ljuhdi walwusci fi qitaali almuslimiin litakhriibi kalimati illah tacaala. Waxa weeyaan waa un in awood la bixiyo oo la dadaalo sidii muslimiinta loo leyn lahaa oo loola jeedo in diinta Ilaahay lagu baabi'iyo. Waxaa laga yaabaa nimanka hawsha wadaa inayna ula jeedin inay diin baabiyaan oo ula jeedaan inay diinta kor u qaadaan. Waa dhici karta. Maxaa yeelay dee waatii aa maqlayseen Cali bn Abi Taalib iyo Cusmaan ibnu Cafaan oo labaduba ka sii horreeyey, kasta ka sii horreeyey, raggii dilayay inay diinta kor qaadaan bay doonayeen. Dan Cusmaan ka horreeyo, Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa markii la dilaya khaliifatulmuslimiin baa muslimiinta oo dhan madax ah, cid khilaafsanaydba ma jirin, kulli caalam islaami oo dhan keligii baa xukumay. Waxaa ka soo horreysay inuu ahaa min alcashara almubashiriin biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey. Wuxuu ahaa ninkii ay malaa'igtu ka xishoonaysay. Nabiga marka alai salaam markuu usoo galay, Abubakar baa usoo galay isagoo mataqaana muxuu ah marada u faydan tahay waxoogaa ka allowga agtiisa, waxba iskama bedelin. Haddana waxaa usoo galay Cumar baa usoo galay, xaaladiisa ku sugnaaday. Markii Cusmaan soo galay ayuu nebigu maradii mataqaanaa allowyadii ku qariyay oo hoos fidiyey. Fil Caaisha waxoogaa la yaabtay oo Abubakar iyo Cumarba sidaad ahayd baad ka bedelin. Marka Cusmaan soo galay maxaa ku qaaday? Wuxuu yidhi: alaa astaxyii miman tastaxyii minhu lmalaa'ika, miyaanan ka xishoonaynin nin ay malaa'igtu ka xishooto? Manaa malaa'igta baa ka xishoonaysa, waa Cusmaan. Wuxuu ahaa ninkii keliya ee laba gabdhood oo nebigu dhala iska daba guursaday, Ruqya iyo Umkaltuum. Markay dhimatay tii kale xigsiisan u siiyey ayuu ahaa. Ninkii sidaas ahaa oo weliba min asaabiqiina fi lislaam, islaamnima ragga ugu soo horreeya ahaa. Qaswada Tabuuk ninkii mataqaanaa muxuu ahaa inta aad maqasheen oo xoolaa bixiyey oo yidhi: maa darra Cuthmaan maa facalahu bacda alyowm, Cuthmaan maanta kadib wuxuu sameeya oo dembi waxaad mudayn dembi ma aanu dhibayn. Ninkii sidaas ahaa raggii dilay waxay u dilayeen inay jannada ugu dhawaadaan.
Inkastoo arrintaa ninka soo abaabulay nin yahuudiya, Cabdillaahi bin Saba la odhan jiro, Yamani ahaa, Yamani yahuudi ahaa, yidhi waan muslimay. Markaasuu dadkii muslimiinta ahaa intuu ka caqli badiyey ayuu yidhi aalubeytkii baa la dhacay oo waxaa dulmiyey Abubakar uma Cumar uma Cismaan. Marka Calina maanta waxaa dulmiyey mataqaanaa adeela koran yahay Cismaan baa dulmiyey. Miyaynu eeganaynaa oon aalubeytkii la dulmiyayo? War ka kaca magacii bay. Ciidan baa marka laga soo ururiyey Masar iyo mataqaanaa Shaam iyo Ciraaq. Ciidankaa kusoo duulay magaaladii Madiina. Cismaan markuu arkay waxaa soo socdaa inay yihiin, inkastoo ciidankii muslimiinta badankiisa markaa jihaad ku maqnaa, wuxuu arkay in la isku dhammaanayo ayuu yidhi ciidanaya daafay. Uu ka mamnuucay in la daafo. Rag xataa inamadii laynaya Cismaan dilayay inama ay saxaabadu dhaleen baa ku jira. Mid baa garhka sidaa u qabta, markaasuu yidhi aabbaha garhkayga sidaa uma qaban jirin, mataqaana waa ixtiraam lahaa, laakiin adiga garasho la'aan baa ku haysa, waa dhalinyaro. Mid baa ku dhegay cunaha. Markuu cunaha ku dhegay ayuu gacantii qallashay. Markaasuu asagoo beytka Ilaahay Kacbada dawaafaya ayaa waxaan macnaa Saciid Musayib maaha kale, nin taabiciya baa maqlay, magacii laga kala maqan. Wuxuu yidhi: "Allaahuma akfir lii walaa adunnu annaka takfiru lii." Ilaahow ii dembi dhaaf, u malayn maayo inaad ii dembi dhaafayso. Ilaahow ii dembi dhaaf, u malayn maayo inaad ii dembi dhaafayso. Markaasuu soo kacay buu yidhi: "Oo maxaa adeer kugu dhacay?" Markaasuu sheegay inuu Cuthmaan sidaa u galay oo cunaha qabtay, dabeedna gacanta qalashay. Cuthmaan marka ragga dilaya Ilaah bay ugu dhawaanaya. Cali bin Abi Taalib sidoo kale raggii dilaya Ilahay bay ugu dhawaanaya. Maxaa Cali lagu maray? Bal caqli xumada iyo marka waxaan dad jahli ku socdaa ay diinta damcaan inay ka turjumaan. Cali iyo Cuthmaan, Cali iyo Mucaawiya waa dagaal ka dhexeey mataqaanaa. Dee Cali wuxuu ahaa ninkii muslimiinta ay dooratay. Mucaawiyana wuxuu u arkeeyey inuu khilaafadii muslimiinta ka qaaday meesha, oo raggii mataqaanaa Cuthmaan dilay baa Cali doortay. Marka saa darteed inay dowladdii islaamka oo sharci ku dhisan inqilaabeen ayuu Mucaawiya u arkay. Gobolka Shaam oo madax ka ahaa, markaasuu Cali raacay. Marka taawiil baa labaduba ay haysteen, oo mid kasta wuxuu u arkayey inuu asagu xaq ku taagay. Asxaabtana waa kala raacsanaayeen saasay. Dabeed waxay yidhaahdeen: "Aanu samayno heshiis." Waxaa mataqaan heshiino, maxaan ku heshiinaa? Rag inoo kala hadla. Cali wuxuu soo dirtay Abu Muusa Alashcari radia Allahu tacala canhu, Mucaawina wuxuu soo dirtay Camr bin Caas. Marka waxaa la yidhi: "Kitaabka Ilaahay lagu kala xukuma." Rag baa intay soo boodan yidhi: "Haa, laa xukma ilaa lilah." Niman baa xukunkii loo dhiibay. Hadal ku fiirsan sida doqonnimada meesha ka muuqata, jahliga dhibaatadiisa. Ma rag baa kitaabkii xukunkii Ilaahay lahaa ayaa rag loo dhiibay? Bal adag u fiirsada, xukunka mase kitaabka isfulinaya? Kitaabka halkaa u yaala waxaa miyuu kula hadlayaa? Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa muxuu ahaa xukunka waa sidaa iyo waa sida. Waxa Cali lagula dagaalamayay Mucaawiye waxay ahayd xukunkii Ilaahay bay markay xukunkii Ilaahay u doonan lahaayeen bay niman yidhaahdeen na kala xukuma. Xukunkii bay siiyeen, xukunkii Ilaahay bay niman siiyeen. Marka kii u dhiibay iyo kii loo dhiibay waa gaaloobeen, dhiiggoodana saasay ku banaysa. Markaasaa inta la heshiiyey, de ma jirin idaacado, ma jirin oo TV ma jirin oo internet ma jirin oo telefoon ma jirin, laakiin war baa la isku gaarsiiyey. Cali bin Abi Taalib oo Kuufa jooga iyo Mucaawiya oo jooga Dimashaq jooga iyo Camr bin Caas oo Qaahira jooga, intay isu jiraan, yaa waxaa lagu heshiiyey hal habeen in la wada dilo. Subaxdii marka waa ku baryo, taariikhdu markay intaa tahay, markay masaajidka usii socdaan salaada subax hal la dilo. Waa salaada subax, may salaad kala doontaan. Waa kii Sheekh Cabdilqaadir dilo oo kale casar dilay. Salaada casr ma waqti la dila? Waa salaatu lwusta, waa salaatu wusta, casr jimcaha ma waqti wax la dilaaba? Marka kii Cali, kii mataqaanaa Mucaawiya maalinta xogaa bay dhaawac bay ku dhufteen. Camr bin Caas muu soo bixin, Calina waa adkaa markaa la dilay. Nin baa maalintan qosa yidhi: "Waa ku dul dhaanteeyey," buu yidhi. Markii Cali la dilay baa ninkan kale ku dul dhaanteeyey. Dhaantadii taqaanii soo maa.
Wuxuu yidhi: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana, inii laadkuruhu wa axsibuhu yowman awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Macnaha wuxuu leeyahay seeftii ku dhacday Cali bni Abi Taalib ayuu la hadlaya. Waa macnaha seef ama macnaha ku dhufasho lagu dhuftay Cali bni Abi Taalib oo ka soo fushay nin taqiya oo Ilaahay ka baqaya, uuna dan kale ka lahayna Ilaaha dilcarshiga inuu ridihiisa gaadho ula jeedo, Ilaahay inuu raalli ka noqdo ula jeedo. Ila mujrim buu dilay say la tahay. Waxaase anigu waan xusayaa, waxaan xusuusanayaa oon u malaynayaa inay jiri doonto maalin aw dadka Ilaahay oo dhan Ilahay agtiisa ninka ugu miisaan badan u noqonay. Sheekh Cabdillaahi Shacli Jawhar maalintaan Boorama joognay ayuu wuxuu yidhi, waxaan ku bedelay beydka labadaa beyd: yaa darbatan min shaqiyin maa araada biha ila liyabluga min dilcarshi sukhtaana, inii laadkuruhu waaclamuhu yowman awfa albariyati cinda Allahi khusraana. Macnaha waxa weeyaan darbad ka soo fushay uu leeyahay nin shaqiya oo wax kale auna ula jeedinoo doonayay Ilaahay inuu agtiisa cadhadiisa, cadhada Ilaahay uu ku helo. Waan xusayaa ninka maalin oo aan hubo inuu Ilaahay agtiisa yowmalqiyaamo markay tahay ninka ugu khasaaro badan noqonay. Miyayna sax ahayn hadalkaas? Marka walaalayaal, dad caynkaasa way jiri jireen. Marka dhallinyarada laga sheekeen la yaabana anaa isku bogsiiya arrintaa Cali iyo Cuthmaan baan isku bogsiiya. Waxaan dhahdee kuwaasba dad jira bay ahaayeenoo khayr bay doonayeen. Marka qof kastoo khayr doonaya ma asiibo. Ilaahay ibn Camr waxaa ahaa Ibn Mascuud ba, nin kastoo khayr doonaya ma helo. Nimankaas halkaas fadhiyaano niman bidcaa khayr bay doonayaan. Dee waxa nin kastoo khayr doonaya ma asiibo. Marka sidaa darteed waxaan leenahay walaalayaal, jihaadka noocaas oo kale ah ee la doonayo dadka saalixiinta lagu laayo waa jihaad bidca. Oo haddii mataqaalayaa dee daahirka waa yahay xagga luqada waa juhdi la bixinayo, laakiin juhdigii iclaa'i kalimatillaahi maaheen, waa diintii Ilaahadoo lagu kharibayo, lagu baabiinayo. Waxaan xusuustaa iminka ragga Sheekh Cabdilqaadir ka horreeyey, bal tiriya, anuu intaan garanayo ilaa 12 nin baan gartay oo ma taqaannaa muxuu ahaa culamo ah oo sidaa lagu laayay. Raggii dacwada u soo gargaaray, diinta Ilaah u soo hiiliyada oo arkaantii dacwada ahaa waana socotaado. Rag badan oo maanta idinla hadlaya ayaa ku xukuman dilka noocaas oo kale, laakiin maalintii Ilaahay ugu talagalo bay dhiman. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, dhallinyarada hor fadhida, waxaa laga yaabaa qaar idinka hor tirsan inay fikradda xambaarsan yihiin. Anigu waa idinla talinaya, wiilashayda baa tihiin, walaalahay baa tihiin, khayr baan wallaahi idinla jeclahay. Haddii fikraddaa aad ku taxafuntaan iskaga haro, liannu waa saa hore loo soo sheegay. War arrintu dhiigun la daadiyo jihaadka maaha. Annagu ogsoonahay jihaad la'aanta inay dulmi tahay. Idaa tabaayactum bilciina, rasuulka sal alayhi wasalam, وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع سلط الله عليكم ذلا لا ينزع عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم. Marka macnaha aad ku iibsataan wax beec riba ku jirto, riba markaa ku macaamishaan oo beera falataan, beerahii koraad noqotaan oo xoolo dhaqan iyo beerashada oo macnaha shuurkun adduunyo una noqdo, macnaha waxa weeyaan dulli baa Ilaahay ku salaya aan Ilaahay ka kor qaaday ilaa diintu noqoto. Sax, jihaadku waa daruuri, laakiin jihaadka waxa daruuri ha ahaadee meeshuu ku socon karayo waa inuu ku socon. Cilmo fara badan waxay rumaysan yihiin muslimiintu markay xaaladay maanta ku jiraan oo noqdaan cahdigii Maka ee isbiruu fa innii lam umar bilqitaali bikada, ya isbiruu sabra fa innii lam umar. Nabigu markuu yidhahda reer Maka haddaan amaan dagaalano, ayuu odhan jiray isbiruu sabra fa innii lam umar bilqitaal, dagaal layma farin. Maxaa uu macnaha dagaalka waqtiga dagaalama lama gaarin. Ilan dagaalku wuxuu doonayaa inaad meel gaara adigu ku ah oo gurigaagii oo aad carruurtaada iyo xaaskaaga iyo maxastaada ku nabad markaad ku nabadgelayso ood ka duuli karto oo aad hub aad cadowgaaga hub ku dhigmo ama ku dhow aad haysato. Laakiin haddii hubka la sameeyo, hubka waa yahay kii cadowgu sameeyey, hubkaad ku dagaalami rabtaa waa kii cadowgu sameeyey. Hadhow hadduu kaa gooyo waxay dhammaadaanna dee waa qabsaban mayso. Marka cadowgii hadduu tiro kaa badanyay Inta muslimiinta maanta joogtaan ayna ahayn dad mawduuc diyaara warba in yaroo shabaab iyo dhalinyaro baad dagaalami karta, caalamkuna dagaalami karta, xataa haddana dagaalamayaan in baa la isku kooba. Marka habka wax u socdaan dagaalkii sharciga maaha. Waa adeerka Ilaah ku dhaariye, waxaa iskaga baxa kiina ku rumaysano oo saaxiibadan uga taliya oo u soo noqda sidii diinta asalkeedu ahaa. Ha kharibina diinta oo dadka waxgaradkiina ummadda meeshii ummadda waxgaradkeeda, culimadeedii, saraakiisheedii, siyaasiyiinteedii, mataqan tujaartoodii, wixii ummadda maskaxdooda ahaa baabi'inine, iyada lagu baabi'ine. War soo noqdo balaan korsan oo aan dad mataqaana isdiyaarin calaqada aan samaynin, inaga joojiye wax kan. Idinkuna ku saaxiibada waxa u sheegay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.